Dadka ka soo barakacaya abaaraha ka dhacay gobollada bariga Somaliland ee u soo hayaamay gobolka Gabiley, iyadoo xaaladooda nololeed ay kasii adkaanayso marba marka ka dambaysa, ayaa telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV u koorgalay xaaladooda halka ay marayso hadda. Iyaga oo warbixin naga siinaya ayaa waxay yidhaahdeen sidan.
Arigu wuxuu ahaa 450 buu ahaa markaan soo guuray, 250 baa iminka jooga. Waxa weeye biyaha iyo raashinka, daaqii xoolaha iyo kii dadka maalin walba dhintaa. Dee ari 50 oo bal adiguna 50 neef oo arwaaxa oo saaqaasuga bilowga xeradii kuga xaraysan.
Satiira deganahay Ilaahayna keenay oo dadka tiradiisana Ilaah baa tirin kara oo qiyaasi kara. Waxaan ku niminaa baabuur baana keentay nagu daadisay. Dadkii meesha aan ugu nimi si wanaagsan Ilaahay maadaa ka gaadha ayaa noo caawiyeen, wixii geeda ku yimid wixii biyaabo inoo fasaxeen. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda inaynu dadkan maatida ee jilicsane waxoodina habeen walba ay bakteeyaan inay wixii ehelkana iyo la soo gaadhaan.
Waxaa noogu baahi badan hooyo bustayaasha, bacaha, hawaha, haddii la doono maxay tahay gogoshii min weelkii wax lagu cunaayey, maxay tahay raashinka. Aad baan wallaahi u baahi badan nahay, u tabaalaysanay. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dee Ilaahay halkaa naga keenay, halkaana keenay, saaka nagu ilaaliyay, nagu anfacay, nagu arsaaqay. Haddana alxamdulilah, Ilaahay looma cawday, waa loo mahad sheegtaay. Dee idinkuna wixii aa naga tari kartaa.
Waxaanu qayladhaan u diraynaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddu inay noo soo gurmadaan, si deg degana noogu soo gurmadaan. Nimi oo barakaca iyaguna oo saaka nala mida, saaka waa nala mid, waxay nagula mid yihiin daaqii markii aanu cunnay neefkoodii noolaa iyo neefka iyagu waa isku mid saaka.
Annagaba weyna ilowday, Ilaahay baase wax tara. Waxaanu leenahay waxa hayeenba cunnay, bur hadday noqotiyo baad hadday noqotiyo biyo hadday noqoto waanu cunnay, iyagiina qalfoofaanu kaga kacnay. Maantaanu barakac labadiidiiba taaginay. Waxaanu madaxweynaha iyo dawladda ka codsanaynaa baktigana in laga ururiyo aanu dhignay. Dee dawladdu haddii aanay ilaaween bardanna ay deg deg noo soo gaadho magaalada Sitiile. Waxaanu leenahay Ilaahay baa mahadle, idinkana Allah idinka jisaabi mariyo, kuwa olana Allah ka jisaabi mariyo. Waxaanu leenahay Sitiile deg deg ha loo soo gaadho.
Wax laga iibsadana ma leh, waxay caleen siiyaan ma leh, wax dad cuno ma leh. Dowladda Somaliland haddii ay gurmad hayso iyo haddii wasaaradda abaaraha iyo gurmadka ay hayso, waxaannu u baahannay in dadkaa la maro. Waxaannu u baahannay inta aan laga soo qaadin qof baktiyey oo gaajo u baktiyey. Haddii ay wariyihii tihiin iyo haddaa odayaashii Somaliland tihiin, in la soo gaadho dadkaa.
Nimi haddaanu dalka nimi, gaadhiyadaana keenay, si fiican baa naloo gacan qabtay. Haddii Alla ka dhigo dooxooyinkii iyo haddii beedin qaaliyadii iyo haddii beedinka biyihii iyo haddii beedinka soo dhoweyn iyo walaalnimo intaba waa naloo qabta. Sharaf wanaagsan baa naloo qabta.
Guud ahaan isku celcelin dadka xaalkooda Ilahay baa yaqaan. Waxa weeyaan waxay u baahan yihiin horta lambar one waxaa loo baahan yahay gargaarka Ilaahay iyo nasrigiisa oo madarkii baynu u baahan nahay. Kaasunbaa baahida lagaga baxaya, lagu baahi baxaa. Midka kale dadku waxay isku dhaamaanna aad bay ugu baahan yihiinoo dee waxtarka biniaadamku maalmo ma dhaafee, waxay dee habeenna ku sii way u baahan yihiin. Sahaydoodu u dhan tahay oo nool oo soo guuray bay ahaayeen. Imika halkan ay kaga dhammaatay sahaydii xoolihii ay ku soo iibsanayeenna. Farayaa dadkaasi aad bay u tabaalaysan yihiin. Itaaldarradii ay ku soo guureen mid labaad oo abaareed baa sii helay oo kale oo mar labaad ku dhacay dadkaasi. Dee wixii tamartooda ah ee ay hayaan halala soo gaadho.
Ku soo wada duuba, dadkani ayaa tabaya gargaarkii bini'aadanimo ay ka heli lahaayeen dowladda Somaliland iyo hay-adaha samafalka. Waa Cabdisalaam Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.